Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood ayaa in badan waxaa ka dhici jiray dilal lagu leynayay dadka haldoorka ah ee magaaladaasi ku nool. Waxaa jirtay in goor sii horeysay ay Somaliland oo iyadu maamusha magaalada Laascaanood ay ka tarxiishay halkaasi dadka u dhashay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dadkaasi oo ugu badnaa dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo hadalhayn badan abuurtay. Haddaba waxaa haddana soo gaaraya ama aan helaynaa warar sheegaya in la qabtay ama gacanta lagu dhigay dadkii iyagu dadka ku dili jiray magaaladaasi. Yay yihiin? Yaa qabtay? Xagee lagu qabtay? Maxay tahay sababta dadka u dili jireen? Arrimahaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado. Daqiiqadaha fooda nagu soo haya waxaa dhinacayga fadhiya Nuur oo arrimahaasi isha ku haya, isla markaana wax ka weydiin doona. Nuurow, soo dhawow.
Mahadsanid.
Waa magaalada Laascaanood in muddahaba waxaa jirta in dad lagu leyn jiray, weliba dadkii magaalada haldoorka u ahaa, hadduu yahay odaya dhaqameed, hadduu yahay maaragtay siyaasi, hadduu yahay maaragtay qof arrimaha bulshada dhaqaaqayay. Haddana waxaan helaynaa xog ku aadan in maaragtay la qabtay dadkii dilalka noocan oo kale fulinayay. Bal xogtaasi haddii aad nala wadaagto.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Dadka Soomaaliyeed waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Waxaa u tacsiyeynayaa cid walba oo ehelkeed ama qof ay jeclaayeen halkaasi lagu dilay, gaar ahaan guud ahaana dadka reer Laascaanood oo runtii dhibaato aada u badan sanooyinkii ugu dambeeyey ay daris la ahaa. Marka la fiiriyo dilalka qorshaysan oo ahaa kuwo la agaasimay oo qorshaysan oo halkaasi marar kala duwan oo aan mar iyo laba iyo saddex toon ahayn magaaladaasi ka dhacay, weliba lagu beegsanayay dadka markaasi waxgalka ah ama indhaha bulshada ah ee dilalkaasi lagu beegsanayay, kuwo qorshaysan oo lasoo abaabulayna ahaa. Isla markaasina kaaga darane hal mar oo wax loo soo qabtay ama qof loo soo qabtay inta badan aysan jirin. Qofkii waa la dilay, haddana waa la baxsaday uun sheekadu ay ahaan jirtay. Marka dadka reer Laascaanood dhibaatadaas ayay horta wajahayeen muddo badan. Waa kaad xasuusato sida adiguba haddaad sheegtay, dadkii koonfurta Soomaaliya u dhashay, gaar ahaana gobolada dhexe ama aan idhaahdo goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya, dad badan oo kasoo jeeda waa kii maaragtay halkaasi laga soo tarxiilay oo qaabka weliba foosha xun oo adduunka dhan iyo Soomaalida oo dhan ay ka qayliday ay Somaliland markaasi ay usoo tarxiishay, iyagoo lagu eedeynaya dadkaasi inay yihiin kuwa iyagu dilalka iyo dhibka Laascaanood ka dhacaya ka dambeeya, oo weliba si aan ogeysiis lahayn oo aan diyaar garow lahayn dadkaasi loo tarxiilay, oo subax uun iyaga oo kala fooftaan tegay oo qaarkood suuqa aaday oo maaragtay ciyaalka qaar ay iskuullada ku maqan yihiin, hal mar uun lahjadooda inta lagu beegsaday gawaarid dabada loo soo geliyey oo halkaas ay ku kala lumeen hooyo iyo ciyaalkeedii, aabbo iyo caruurtiisii iyo reerkiisii, ehel iyo qaraabi iyo asxaabba lagu kala lumay. Dadkaasi oo markii dambe qaarkoodna ay soo gaareen meelihii ay asal ahaan kasoo jeedeen ama gobollada kasoo jeedeen, qaarkoodna Puntland ay soo dhaweysay oo Puntland ay iskaga hakadeen. Marka dilalkiina markii halkaasi ay dadkaasi tacadigaa loo geystay oo Somaliland lafteeda dad badan oo waxgalay arrintaasi aada u dhaleeceeyeen ama ay u cambaareeyeen oo xukuumadda ay uga soo horjeedeen, balse xukuumaddu iyadu mar walba ay ku adkeysanaysay inay tallaabada ay qaadeen ay sax ahayd. Kadib haddana dilalku maynay joogsanin, waa sii socdeen. Hadda Ilka Casow, xogaha soo baxaya 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in la qabtay shabakad isku xiran oo dhowr qof ka kooban oo kooxo kale oo kala duwanna maaragtay dabada kusii haya, oo markaas iyagu dilalkan qorshaysan qayb ka ahaa ama dilalkan qorshaysan iyagu fulin jiray. Guri baa laga soo qabtay ku yaala magaalada Gaalka, aan idhaahdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay dadkaasi in ay rag iyo dumarba ay isugu jiraan, tiraba ilaa shan ruux mise lix ruuxna ay dhan yihiin, qabaa'ilo kala duwanna ay kasoo jeedaan oo Soomaalida ah, oo qabaa'ilo kala duwan ay kasoo jeedaan. Qabiilka meesha u badan ee Dhulbahantaha iyo qabiilka Isaaqa iyo Warsangeli, dad badan baa la sheegayay inay kasoo jeedaan maaragtay dadkaasi lasoo qabtay.
Yaa qabta marka, Nuuro?
Waxaa qabtay baa laleeyahay laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa qabtay, isla markiibana Laascaanood laguma hakinine, waxaa loo gudbiyey baa layidhi magaalada Hargeysa oo maaragtay dadkaasi loo sii qaaday. Wax xoga oo intaasi ka baxsan oo dadkaasi iyo qabashadooda laga hayana ma jiro. Keliya waxa la xaqiijin kara waxaa weeye in guri ku yaalla magaalada Laascaanood dadkaasi laga qabtay, weliba gurigaasna hub maaragtay bastoolada u badan gurigana laga soo qaaday oo laga soo qabtay. Dadkiina isla markiiba gawaari afka loo geliyey, loo sii qaaday maaragtay magaalada Hargeysa. Dadka reer Laascaanood marka shakiga waxay muujinayaan dadkan haddiiba la qabtay oo si kastaba lagu qabtay ay la qabtay, sababta Laascaanood looga sii qaaday ee Laascaanood loogu xiri waayey ee bulshada Laascaanood xogtooda loogu soo bandhigi waayey ee markiiba Hargeysa loogula cararay. Arrinta waxaa jira arrin qarsoon oo markaasi waa say iyagu leeyihiin, annaga sidaa ma lihin. Waxa markaan sidaa leenahay waa inaanu bulshada Laascaanood waxyaabaha ay baraha bulshada ay markaas iskula wadaagayaan inaanu idiin sheegno, maaha wax annaga fikir aan anagu maaragtay naga soo fulay. Marka waxay leeyihiin dadkan haddii aysan is ogeyn maaragtay madaxda Somaliland iyo dadkan dadka leynaya, sababta Laascaanood intii laga qabtay markiiba haddana loogu sii qaaday Hargeysa, macnaha calaamad su-aal badan bay duldhigayaan. Si walba ha noqoto, laakiin waxaa la xaqiijiyey in la qabtay shabakadaas oo maaragtay dadkii leynaya dadka maaragtay qayb ka ahaa, isla markaasina markiiba Hargeysa loo sii qaaday. Waxay leeyihiin haddii dadkan waa la qabtay intii Laascaanood lagu xiro, waraysi lala yeesho, waxay fududeyn kari lahaayeen in lasoo qaqabto kuwo kale oo fara badan. Waana sida saxda ah mar walba in qof haddii la qabtay dembiile ah meeshii lagu qabtay oo maaragtay dee dembiile markaan leenahay qof wax shabakad wax disha qof ka mid a. Hadda waad aragtay Gaalkacayo dadka lagu qabto Garowe looma sii qaado, waxaa lagu Gaalkacayaa lagu xidhaa, Gaalkacayaa lagu wareystaa, Gaalkacayay dadka kale ee jooga ee maaragtay wixiga ayay sheegaan oo maaragtay ay sidaa lagu raad qaadaa oo lagu soo qabtaa ilaa maaragtay shabakad dhan xididada loo siibo. Marka tanna waxay leeyihiin haddiiba dadkan ay yihiin dadkii wax dilaya ee shabakadda ahaa, sababta intii la qabtay loo sii qaaday maxay tahay? Maxaa loogu raadin waayey dad kale oo magaalada Laascaanood ku sugan? Ila nin Hargeysa la geeyey laguma raadin karo qof joogaa Laascaanood jooga, laakiin hadduu Laascaanood lagu xiro oo Laascaanood lagu wareysto, waxaa lagu raad qaadi karaa dadka kale ee magaalada markaas ku jira. Marka cabashooyin noocaas waa jiraan, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in la qabtay dad dhowr ruux ka kooban oo shabakadii wax dilaysa ka mid ah.
Wagaag Nur, adaa mahadsanta. Horey waxaan ogeynay in dadkii sidaan horey u sheegnayba xagga koonfurta kasoo jeeday ee magaalada Laascaanood ku noolaa la tarxiilay, iyagoo markaasi lagu eedeynayay dilalka dhacaya, macnaha in ay maaragtay lug ku leeyihiin. Dad badan oo dabcan dee waxa weeye aan waxba galabsanina waa kii laga tarxiilay magaalada. Mar xilligaasi waa kii aad arrintan looga hadlay, siyaasiyiin iyo culimo iyo dad badan ba ay ka hadleen. Dadka waagaas nin sheekhan daawado masaajid ka hadlaya oo masaajidka uu ka hadlayay yidhi mu'adinkii masaajidkan baa ka mid ah dadka maya la tarxiilay oo koonfurta loo tarxiilay, oo weligii koonfurta macnaha dhankan Koonfur Galbeed aan arag oo Laascaanood Ku dhashay.
dadka la dilay, ku dhashay.
Bil xilligaas markii dadkaasi la tarxiilay, dilalkii maxaa iska bedelay magaalada Laascaanood?
Horta xukuumadda Somaliland aad baa loogu eedeeyey arrintaas, loogu dhaliilay aan idhaahdee dadkaas qaabkay u tarxiishay iyo qaabkay ula dhaqantay iyo sida ay u masaafurisay waxay ahayd si runtii aan wanaagsanayn, oo marka dee soomaalinimada iyo islaamnimadaba marka la fiiriyo si wanaagsan dadkaasi loolama dhaqmin. Haddana sidaa oo ay tahay, xukuumadda Somaliland waxa ay daliilka koowaad ka dhigatay wuxuu ahaa badbaadada dhiigga shacabka reer Laascaanood in lagu badbaadinayo oo dadkan ay yihiin dadka iyagu dhibka geysanaya, ama haddaysan xataa wada ahayn guryaha ay kasoo toosayaan ay yihiin guryaha dadkaasi ay leeyihiin. Macnaha waxaa lagu eedeynayay dadkaasi kasoo jeeda Koonfur Galbeed in maaragtay ay yihiin maaragtay dadka dhibka wada. Marka dadkii marka la tarxiilay, xididada loo siibay, dilkii wax iska bedelay male ilka casow, dilkii waa sii socday. Isla markaasina halkii ayuu maaragtay dilkii uu kasii socday, wax isbedelay male. Intii dadkaa la tarxiilay kadibna waxaa la dilay dad badan oo haldoor iyo isugu jiray maaragtay qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka wax iska bedelay ma jirin, dilkiina halkiiba kasii socday. Hadda wiigun ka horna waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood qof runtii aad maaragtay dadka maaragtay reer Laascaanood ay geeridiisa ay uga naxeen oo maaragtay ka mid ahaa bulshada. Marka waa dhowr wiig ka hor aan idhaahdo, wiig ka hor ma dhowr wiig ka hor. Marka.
Dad badan oo siyaasiyiin iyo maaragtay qeybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah ayaa Laascaanood lagu beegsaday intii dadkaas la tarxiilay kadib. Marka wax iska bedelay ma jiro. Kuwan hadda la qabtay in wax isku bedeli doono waa gooni, laakiin dadkii hore ee la tarxiilay wax iska bedelay ma jirin.
Kuwan hadda la qabtay ma la is oran karaa ama qiyaasta in ma dhici kartaa in bal ay wax iska bedelaan dilalkii ka dhici jiray magaalada?
Wallaahi waa suuragal inay iska bedelaan, laakiin hadday kuwan kuwa gacanta geysanaya ay yihiin inay isbedesho waa suuragal. Laakiin waxa muhiimka ahayd mar walba waxaa weeye dadkan afartan qof ama shantan qof ee la qabtay keliya ma ahayn shabakadani ama dadkan wax dilayay. Waxay ahayd Somaliland dadkan in lagu xiro Laascaanood, Laascaanood lagu baaritaan weliba xoog badan lagu sameeyo, isla markaasina lagu raad qaado dadkii kale ee maaragtay shabakadan qaybta ka ahaa ee ugu yaraan ama madaxda ugu ahaa ama bastooladahan u dhiibi jiray ama amarka siin jiray ama gacanta fulin jiray, dad kale in la raad qaaday ahayd. Marka haddii intii shan qof la qabtay, shantii qof Hargeysa laga tuuray, haddii shan kalea laga yaabaa inay magaalada ku jirto hawshooda sii wadaan. Waka.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.